اللهم يا واجب الوجود، يا واهب الخير والجود، أفض علينا أنوار رحمتك ويسر لنا الوصول إلى كمال معرفتك. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا ولا معرفة لنا إلا ما ألمتنا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Waay, waxaynu iska bilaaban doonaa kitaabkeenii fiqiga. Waxaynu shalay ka soo hadalnay hordhacii ayaynu soo qaadanay. Waxaynu geli doonaa insha Allah kitaabu tahaara. Waxaynu ka soo hadalnay maqaasidu tahaara, tahaarada ujeedooyinka ay leedahay, wasaa'ilu tahaara, tahaarada ujeedooyinka tahaaradu ay leedahay, wadooyinkii de lagu gaari lahaa, iyo wasaa'il lwasaa'il, wadooyinka tahaarada de lagu gaarayo, wadooyinka wadooyinkii de lagu gaari lahaa, wasaa'il lwasaa'il. Kitaabu tahaara, baabu lmiyaah wuu ka bilaabay musanifku de raxmat ullahi calayh. Marka kitaabka waxaa soo hosgelaya baab, baabkii waxaa soo hosgelaya fusuul baa soo hosgelaysa haddana. Marka baabulmiyaah waxa weeye waa qeyb ka mida kitaabu tahaara weeye. يقول المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين. المياه أقسام, biyuhu waa saddex qaybood. Biyuhu أقسام waxa weeye noocyo ayay biyuhu u kala baxayaan: طahuurun wa taahirun wa najisun. Marka biyuhu de waa saddex nooc. Laba nooc oo biyaha ka mida in lagu dahaaro qaato yani ma bannaano. Haddii aad ku dahaaro qaadatona dahaaradaadii ansixi mayso. Saddexdaa nooc ka mida oo musanifku inoo sheegi doono, sheekha kitaabka qoray, ayaa haddii aad ku dahaaro qaadato dahaaradaadu ay ku ansaxaysaa. Marka waa saddex nooc: laba ku ansixi mayso, midna way ku ansaxaysaa. Faطahuuru buu uri musanifku raxmat ullah caleyh, huwa alطahuuru fii nafsihi almutahiru ligayrihi. Biyaha uu qofku ku dahaaro qaadanaya waa biyaha iyaga iskood markii loo eego waa daahir, haddii uu qof kale rabo inuu ku dahaaro qaatana way kaga ansaxayaan. Marka altahuur baa loo yaqaana biyahaas. Waa biyaha saddexda nooc, waa biyaha qofku hadduu ku dahaaro qaato dahaaradiisu ay ansaxayso, ama maydhi dee haddii lagu leeyahay uu ku meedho ama uu weysaysto. Marka altahuur. Wاطaahiru buu uhi, huwa alطaahiru fii nafsihi walaa yutahiru hayrahu. Biyaha labaadee soo raaca waxa weeye waa biyo iyaga markii la eego waa daahir, laakiin yani inuu qofku ku dahaaro qaato de ma ansaxayso. Oo waa sidee? Haddii uu rabo qofkii markaa biyahaas, haddii uu rabo inuu dheriga ku karsado ama uu ku maydho yani dharka iyo maryaha, waa caadi, laakiin inuu ku dahaaro qaato ansixi mayso. Aldaahir haddii aynu usoo qaadano tusaale, waa biyaha jaafeelka leh iyo wixii la midka, ama tayrka iyo wixii la midka. Marka waa daahir weeye, oo hadduu qofkii rabo inuu de maryaha ku maydho iyo wixii la mida way kaga ansaxayaan, laakiin inuu ku dahaaro qaato ansixi mayso. Nooca saddexaad annajis waxa weeye waa biyaha dee najaaso intay ku dhacday, haddii ay qullatayn, dee laba qulladood ay ka yar yihiinna, haddii bimujarad almulaaqaa, haddii biyuhu dee laba qullatayn ay ka yar yihiin oy najaasa ku dhacdo, dee way isbedelayaan biyahaas, maxay noqonayaan? Biyo najisay noqonayaan. Ama laba qulladood way ka badan yihiin, laakiin tagayara axadu awsaafihi, ama waxa isbedelay dhadhankii ama midabkii ama urkii baa isbedelay. Marka de musanifku raxmatullahi calayhi dee halka dambe ayuu ka sheegi doonaa. Marka waay, saddexdaa biyo waxaynu soo sheegnay laba tahaaradu kuma ansaxayso, midna de way ku ansaxaysaa. Wuxuu yihi musanifku raxmat ullah calayhi: falaa yajuuzu rafcu xadathin walaa isaalatu najasin ila bilmaa'i almutlaqi, wa huwa alطahuuru cala ayi sifatin kana min asli alkhilqa. Biyahii aynu soo sheegnay, aynu soo dhahnay wuu ku dahaaro qaadan karaya qofku, waa biyaha xadadka de kor yeelaya. Xadadka markaa waxaynu ka soo hadalnay shalay alxadath iyo ima inuu noqdo xadath akbara. Xadadka akbarka waxa weeye waa xadath kaste oo waajibinaya inuu qofku uu maydho. Tamaam.
Waay, xadadka asqarkaana waa xadad kaste oo qofka waajib kaga dhigaya inuu weysaysto. Marka haddaba xadadkaas waxaynu ku kor yeelaynaa buuhi musanifku raxmatullahi caleyh. Shalay waxaynu ka soo hadalnay alfarqu bayna alrafci waalizaala, alfarqu bayna alrafci iyo walizaala. Xadadka marka la joogona waa la kor yeelayaa baynu soo sheegnay shalay. Najaska markii la joogana waa la zuulinayaa, oo way kala duwan yihin marka. Walaa isaalatu najasin, nama bannaano in la zuuliyo ilaa bilmaa'i almutlaqi, biyo mutlaqa. De biyaha mutlaqa marka hee waa biyahee wey? Waa biyihii aynu soo sheegnay, aynu soo dhahnay altahuuru, oo musanifka inoo sheegay wuxuu ihi: wa huwa atahuuru cala ayi sifatin kaana min asli alkhilqa. Biyahaasi si kastoo Ilaahay u abuuray, ama ha noqdeen madow ha noqdeen, ama ha noqdeen caddaan ama qadhaadh ama macaan, biyahaasi haddii marba ay tahuur yihiin, dee waa lagu dahaaro qaadanaya. Marka waa lagu dahaaro qaadanaya. Marka biyaha de waa la isweydiiyey, biyuhu haddii la rabo in la qeexo waxaa lagu qeexayaa bay dhaheen de musanifiintu raxmatullah calayhim ama mashaayikhda, waxay dhaheen biyuhu waxa weye waa jawharun yatalawanu bilowni inaa'ihi, jawhar yatalawan bilowni inaa'ihi, oo weel kaste oo aad ku shubto biyaha, weelkaa lownkiisa iyo midabkiisa ayay biyuhu qaadanayaan. Marka biyaha sidii uu Ilaahay u abuuray iyadoon waxba lagu darin, biyahaasi waxaa la yidhi waxa weye waa tahuur baa la yidhi. Si kastoo Ilaahay u abuuray, ama qadhaadh ha noqdeen ama macaan ha noqdeen, waxa weeye dee waa lagu dahaaro qaadanaya. Dahaarada la qaadanayaana waynu soo sheegnay waa maxay? Waa rafcu xadathin ama isaalatu najasin. Marka waay, waxaynu ka baxnay noocii koowaad ee biyaha aynu soo sheegnay waxaa ku ansaxaya in lagu dahaaro qaato, almaau tahuur. Wuxu uhi musanifku raxmat ullaahi calayh: watukrahu ahaaratu bilmushamasi. Waxaa la kohdaa buu ihi, waxaa la kohdaa. Marka alkaraaha waxay ka mid tahay shanta xukmi ee loo yaqaano alaxkaam altakliifiya. Alkaraaha haddii aad maqasho fiqiga dhexdiisa shaygaa waa la kohdaa ama waa makruuh, macnaatu waxa weeye qofku hadduu la yimaado ma dembaabayo, hadduu ka tagana ajar buu ka helaya way micneedu almakruuh. Waka watukrahu ahaaratu, tahaaro in la qaato, bilmushamasi, bilmaa'i almushamas, biyaha ay cadceeddu ay ku dhacdayoo cadceeddu ay kulaylisay in lagu dahaaro qaato waa la kohdaa, waa makruuh baa layidhi. Biyahaasoo fi lbilaadi alxaara, haddii waddanku waddan uu yahay kulul, biyo weel ku jira oo cadceeddu ay kulaylisay oo weelka uu ku jiraana fi lawaani almuntabica buuri musanifku raxmatullah caleyh, waa weelka de laga sameeyey de macdanta, oo waa sidee? Wahiya maa yutraqu bilmataariq, waa weelka haddii la dubeeyo kala jiidmayo wey. Waa weel yani eeg biyahan de lagu yidhi de waa la kohdaa ama waa makruuh, waa biyo cadceeddii ku dhacday kow, waa biyo waddanka la joogaa waa inuu noqdo waddan kulul wey. Oo markaan ku yidhi watukrahu tahaaratu bilmushamas, markaan yidhi waxa baxday biyaha musakhankaa baa baxay, biyaha qofku isagu intuu soo qaaday uu iskii uu ka dhigay musakhan uu kaga dhigay ama uu kuleyliyey, markaa taas way baxaysaa. Marka lianna inaga waxay noo qayda almushamas, waa inay cadceeddu ay kulayliso baa layidhi. Fi lbilaadi alxaara, dhulka iyo waddankaa uu joogana waa inuu noqdo dhul aad u kulul, oo dhul qabow hadduu yahay waa caadi wey. Fi alawaani almuntabica, weelku waa inuu noqdo weel macdan de laga sameeyey oo marka la dubeeyo kala jiidmaya. Macnaatu haddii uusan weelka biyuhu ku jira ay ku jiraan aysan ahayn muntabica, waxa weeye waa caadi in lagu dahaaro qaato. Haddaba weelkii macdantahaa wuxuu ka soo reebay musanifku raxmatullaahi calayhi ila adahaba waalfida, ila adahaba waalfida, iyagoo haddana macdan ah oo haddii la dubeeyo kala jiidmaya, biyaha lagu shubo waa lagu dahaaro qaadan karaya. Watazuulu alkaraahatu bitamriid buuri. Marka maadaama la yidhi waa la kohdaa, haddii qofkii biyahaasi haddii ay qaboobaadaan ama uu qofku qaboojiyo, karaahadaasi way zuulaysaayo, waxa weeye in lagu dahaaro qaataa wax dhiba oo ay leedahay ma jirto. Marka musanifku raxmatullaahi caleyh wuxuu gelayaa qaybtii labaad ee biyaha, oo waa maxay? Waa almaau taahir wey, waa biyihii aynu soo sheegnay Inuu qofku uu isticmaali karayo, laakiin uusan u isticmaalaynin lirafci xadathin aw isaalati khabathin. Waidaa tagayara almaau, haddii biyihii ay doorsoomaan, tagayuran kaiiran, doorsoomid aad u badan buuri, bixaysu meel yuslabu canhu can ilmaa'i, biyaha aynu ka siibayno ismulmaa'i, oo biyaha aynaan dhahaynin waa biyo, oo waa sidee? Magacii biyonimada ayaynu ka siibaynaa marka, oo way doorsoomeen, way isbedeleen, marka magac kale yeesheen. Haddii magac kale ay yeeshaan baa layidhi, biyuhuna aysan ahayn najaaso, biyaha waxaa loo yaqaana almaau aahir baa loo yaqaana, almaau aahir. Muxuu yihi marka? Waidaa tagayara almaau, biyuhu hadday doorsoomaan, tagayuran kaiiran, doorsoomid aad u badan, bixaysu meel yuslabu laga siibayo canhu can ilmaa'i ismulmaa'i, oo biyihii magacii biyonimada hee de waa laga siibay oo male. Oo muxuu ku doorsoomay baa la yidhi biyuhu dee maxay ku doorsoomeen? Bimukhaalatati daahirin, shay daahir ah ayaa biyihii dee la falgalay, uu dheeh galay, biyihii baa isbedelay. Daahirkaasoo yumkinu asawnu canhu, biyaha in laga ilaaliyo ay macquul tahay. Marka canhu dee damiirku wuxuu u laabanaya waa biyaha. Bimukhaalatati daahirin, biyihii waxa dheeh galay oo la falgalay shay daahir ah, shaygaasoo yumkinu sawnu ay macquul tahay in hee laga ilaaliyo canhu can ilmaa'i de laga ilaaliyo. Wadalika ka daqiiqin wazacfaraanin wey, daqiiqdii iyo zacfaraankii iyo wixii la midka marka. Oo waa sidee? Biyaha haddii ay dhex galaan oo ay la falgalaan, way adag tahay baa la yidhi in la kala sooco daqiiqda iyo biyaha, in la kala sooco dee way adag tahay. Sidaasoy tahayna in biyaha dee laga ilaaliyo waa macquul. Haddii biyihii shaygan dheeh galay ee biyaha bedelay ay yihiin mukhaalid, hadday yihiin, muxuu ku yidhi? Bimukhaalatati mukhaalid hadday yihiin, biyahaasi waxay noqonayaan daahir bay noqonayaan. Lakiin maxaa shardiya? Waa inay isbedelaan isbeddel ka siibaya magacii biyanimada ka siibaya marka. Aw istucmila, ama biyihii de waa la isticmaalay, duuna alqulatayni, laba quladood wax ka yar. Marka dee laba quladood haddaad maqasho, waxa weeye taqriiban waa 190 litir weeye. Waa biyuhu haddii ay ka yar yihiin 190 litir, waxa weeye waa duuna alqulatayn weeye. Ama waxaa loo yaqaana almaau alqaliil. Almaau alqaliil, biyuhu hadday yar yihiinna axkaam bay leeyihin gooniya. Haddii fowqa alqulatayn 190 litir ay ka badan yihiinna axkaam waxay leeyihin gooniya. Muxuu yihi marka? Aw istucmila, biyihii baa la isticmaalay, duuna alqulatayni, biyuhuna waa maxay? Waa 190 bay ka yar yihiin. Waxaa loo isticmaalay fii fardi tahaarati alxadai, qofkii qof de rabay inuu daweysaysto ama uu meedho ayaa hee isticmaalay biyihii, oo xadadkiibuu iskaga daahiriyey ama hee uu iskaga koryeelay. Walow lisabiyin, walow qofka isticmaalaya biyaha ha noqdo sabi, hayru lmumayiz, asabi ha noqdobe. Aw istucmila aw inajasi aw isaalati najasi baa loo isticmaalay. Ila waxaynu soo sheegnay tahaarada waxaa loo yaqaanaa waa rafcu xadathin wa isaalatu khabathin baa loo yaqaanaa. Marka biyaha waxaad u isticmaalaysaa ama waxaad zuulinaysaa waa najaaso, ama waxaad kor yeelaysaa waa xadath weyn. Walow lam yatagayar, labada suuradoodba biyuhu deyaysan isbedeline, hee lam tajuzi ahaaratu bihi, waayo biyahaasi walow aysan ahayn najis, laakiin waa daahir weeye. Biyaha daahirkaana waynu soo sheegnoo laguma dahaaro qaadan karayo. Waay wain tagayara bizacfaraani, haddii biyihii isku bedelaan zacfaraan. Marka zacfaraanka waynu ka soo hadalnay, zacfaraanku waa mukhaalid, waa shaygii biyaha hadduu dheeh galo ay adkayd in la kala soco, wanaxwihii iyo wixii la midoo daqiiqdii iyo wixii la mid. Yasiiran, waxay isbedeleen biyihii isbeddel aad u yar bay isbedeleen. Aw bimujaawaratin, ama waxay isku bedeleen hee biyihii waxbaa la jaaray, ka cuudin wa duhnin. Cuudkii waa udugii, duhnigu waa subagii, mutayabayni, oo biyaha dee lagu udgay. Biyaha haddii subag dee lagu daro ama cadar iyo cuud iyo udug dee lagu daro oo biyihii ay carfaan, waxaa loo yaqaanaa waa mujaawir baa loo yaqaana, waa mujaawir. Amase aw bimaa laa yumkinu, biyihii waxay isku bedeleen shay aysan macquul ahayn assawnu canhu, in biyaha dee laga ilaaliyo. Oo waa sidee? Ka tuxlubin. Tuxlubka waxaa loo yaqaanaa waa xayaabada weeye. Xayaabada waxa weeye waa biyaha Waa shay akhdara oo markaa de saarmayo de biyuhu hadday cabaar joogaan. Wa waraqi shajari, geedka caleentiisii, hee shajarkaasoo tanaathara fiihi, oo caleentii ayaa hee biyihii intay ku daateen bay caleentii biyaha bedeleen. Aw bituraabin, ama caro, caradiibaa biyihii intay dheeh gashay ayay biyihii hee ay bedeleen. Aw tuuli muktin, amase waxa weeye biyihii cabaar baa la isticmaalin, meel bay yaaleen biyihii, tuul mukth oo yacni in badan bay joogeenoo iyagoon la isticmaalin ama aan dhaqaaqinba biyihii de way isbedeleen. Aw istucmila fi nafli, ama waxaa loo isticmaalay tahaaro sunno ah de baa loo isticmaalay. Tahaarada marka sunnada waxa weeye waa marka labaad iyo marka saddexaad. Maalan wejiga in la meedho waxaa la sunneeyaa saddex jeer baa la sunneeya, soo ma? Marka koowaad waxa weeye yani faral weeye, marka labaad iyo marka saddexaadna sunno weeye. Biyaha loo isticmaalayo marka labaad ama marka saddexaad waxaa loo yaqaanaa almustacmalu fi nafli baa loo yaqaanaa. Oo waa sidee? Ka madmadatin, madmada oo waa sidee, iyo istinshaaq. Oo madmadadii waxa weeye qofku markuu rabo inuu luqluqdo, iyo wastinshaaqin, inuu sandaarsado, wa tajdiidi wuduu'in, weysadii buu rabaa inuu cusboonaysiiyo. Weysada in la cusboonaysiiyo sunno weeye. Qofkii salaad buu tukaday, salaada labaad inuu weysada isagoo weyse qaba uu weyso, yani mar labaad uu soo weysaystaa sunno weeye. Biyaha loo isticmaalo markaa wa ghasli masnuunin, ama waxa weeye de maydhiga sunnada ah, waayo maydhigii de saddex wey. Maydhiga waxaa loo qaybiya saddex. De midna de waxa weeye yani waajib weeye, oo maydhiga aad ka maydhanayso janaabada waajib weeye. Midna sunno weeyaanoo maalinta jimce in loo inuu qofku u meedho waxa weeye sunno weeye. Midna waa caado weeyaanoo qofku markuu kululaado inuu ma garanaysaa meedho, waxa weeye iyadna waa caado weeye, oo waxaa loo yaqaanaa atabarud baa loo yaqaanaa. Ka ghasli ciidin, maalinta ciidda intaanad u soo bixin garoonka inaad meedhato sunno weeye. Aw jumica almustacmalu, biyihii mustacmalka ah ee loo isticmaalay fii fardi tahaara loo isticmaalay haddii la kulmiyo, deeto markii la kulmiyey fabalaga qullatayni, 190 litir ay gaadheen, intaas aynu soo sheegnay, jaazat altahaaratu bihi, dhammaan inta aynu soo sheegnay waxaa bannaan in lagu tahaaro qaato. Marka haddaan soo koobo farqiga u dhaxeeya biyaha, marna waxay noqonayaan daahir, marna waxay noqonayaan tahuur bay noqonayaan. Biyaha haddii ay dheeh galaan mukhaalid, yani haddii uu dheeh galo mukhaalidkana de waynu soo fasirno, waa shay baynu soo sheegnay haddii biyaha ay dheeh galaan ama ay la falgalaan biyuhu iyo shaygaasi ay adkaanayso in la kala sooco. Waa maxay? Waxaa loo yaqaanaa mukhaalid baa loo yaqaanaa. Mukhaalidka haddii intay biyihii dheeh galeen, biyihii ay isbedeleen, ay doorsoomeen, isbeddel aad u weynna ay isbedeleen, waxa weeye biyahaasi waa daahir weeye, biyahaasi waa daahir weeye. Biyaha haddii uu dheeh galo mujaawir, oo shay ay fudud tahay in biyaha iyo isaga in la kala soco, oo waa cuudkii, waa cadarkii, waa laantii geedka, waa caleentii, waxa weeye carradii weeye iyo wixii la midkaa, oy biyihii isbedelmaan, waxa weeye biyahaasi iyagoo isbedelay waxa weeye waa tahuur, waa lagu dahaaro qaadan karaya. Marka waa lagu dahaaro qaadan karaya. Waay, subxaanaka allahuma rabbana, halkaasaynu iska istaaginaa iyo beritole biidn illah. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, nastakfiruka wanatuubu ilayk.